Aad baa naga xunnaa wixii dhacay. Haddana waxaan leenahay, walaalayaalow, caanadaatay dabadooda la qabtaa. Tani waa dowlad, ma garateen? Wax dowlad ka sarreeyo hadda maamul ahoo annagu aan naqaanana ma jirto.
Xilli degmada Beled Xaawo maalmihii ugu dambeeyay ay kasoo kabanaysay dagaaladii ka dhacayay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ka u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland, ayaa waxaa maanta kulan ay isugu yimaadeen saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka xoogga dalka oo uu hogaaminayay taliyaha hay'adda nabad sugidda Jubbaland Cabdirashiid Janan, maamulka degmada, saraakiisha ciidanka qalabka sida militariga, booliska iyo nabad sugidda, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhammaan saraakiisha ciidamada iyo qeybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa si adag uga hadlay muhiimadda nabadda ee ah in la xoojiyo amniga, nabadgelyada iyo horumarka degmada, xilli magaalada ay wajahaysay dagaallo ragaadiyay bulshada ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Waxaan leeyahay annaga nabad baana deeqdo, nabadda aad waddaana waa soo dhaweynaynaa. Dadkii halkan ka tagay oo naga maqan, dadkaas waxaan rabnaa haddaan odayaal nahay si qaas ah in loo dhimriyo, jawi lagu wada hadla la helo. Dadku wax badan baa lagu shubay, wax badan bay qabaan, wax badan baa ka dhex guuxayo. Jaanis lagu wada hadlo oo lagu soo xareeyo oo lagu wada hadlo in la helana madaxda noo timid baan ka codsanaynaa oo dadkaas loo dhimriyo. Wax badan baa hadlaysan oo hadda reerka meeshaan weliba khaasatan ka maqan wax badan baa ka hadlaysan. Waxaas in loo dhimriyo oo aan maxaan ku idhaha laga aan ku soo boodna aan la dhihin oo loo dhimriyo yaan madaxda noo timid ka codsanaynaa. Annagu haddaan odayaal nahayna horeyna nabadda waa ugu jirnay, waana ugu shaqaynayna, haddana kama daalayna.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo wasiirka naga qaaliga ahaa, haddana ah taliyaha amniga gobolkan Gedo ee Jubbaland, saddexda gobol oo Jubbaland. Waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow, 100% deegaankaagii, dadkaagii oo ku jecel ku soo dhowow. Waxay shacabkan ku qasban yihiin ama madaxdooda ama dhaqankooda wixii aan munkar ahayn oo aan xumaan ahayn oo ummaddan aysan dembi ka soo gaarayn oo wanaaga cidda keenta inay taageerto. Hadday kuwo kaa dambeeya keenaanna waa la taageeri. Adigoo maanta nala joogo wanaag lagu maaragtay lagu nasbaynaya inaad ka shaqaynaysana taageero weyn baan ku siinaynaa, waa lagu taageeraya 100%. Waxaan leenahay waa deegaankaagii, dadkaagii, wakhti badan aad ka maqnayd, horey waxaad ugu soo qabatayna waa la wada garanayaa. Maanta oo aan joognana xasillooni wanaagsan iyo nabad baan qabna. Intaa waxaan rabaa inaan idhaa wasiirka iyo raggiisa iyo saraakiishiisa soo dhowaada, nabadgelyada inaad ka shaqaysaana waad ballan qaadeen. Annagu shacabka Soomaaliyeed haddaan naho degmadan ku nool ama degmooyinka kale, waxa keliya oon u baahannahay oo aan rabno waa inaan nabad ku noolaan. Wax kale oo na deeqa ma jiraan.
Bacdulsalaan, waxaa weeye anigu horta meeshii aan u qaylinayaan maraynaayo oo aad baan ugu faraxsanahay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo aan wada naqaano oo soo shaqeeyay oo wiilkanagii ah, oon ognahay muddo badan inay siyaasaddu dhibaato weyn oo culus ay ku haysay, degaankuna uu u baahnaa. Waxaan ku faraxsannahay wakhti kastaba iska ahaatee inuu noo yimaado, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ka xunnahay imaashihiisii asagoo intaas oo horumar ah oo hadda uu ka hadlahayo oo kulligana aan u baahannahay oo amniga iyo horumarka iyo waxqabadka uu ka hadlay, asagoo la socda oo kubaysan oo buuxa, nasiib darro inaan maaragtay xabad lagu soo dhaweeyey. Aad baan naga xunnahay haddaan nahay shacabka maaragtay deegaanka, aad baan naga xunnahay. Bacaadil dagaalkii waa dhacay, waana ka xunnahay. Dad aan jecelnaho micno badan iyo qiimo badan noogu fadhiyey baa nooga dhintay. Laakiin xaqiiqatun gacantaan haddii adiga lagaa qabto oo cudur aan daawo lahayn kaaga dhaco, xaqiiqatan waa la goynaa si jirkaan kale u badbaado. Ma iska haysanaynaa gacanta mise waa iska jaraynaa? Qofku hadduuna dawo lahayn waxaa waa la iska celinayaa. Adinkaa waxaad markhaati ku furaysaan geed dheer iyo geed gaaban inaad u fuusheen degaankan inuu nabad helo, walaaltinimo iyo xasilooni in lagu soo celiyo. Inay u waayeen awood ay idinku dhahaan waa idinla hadlaynaa, sababtay ta wax tale oo ka go'ay ma jirin.
Sugidda Jubbaland, taliyaha qaybta 43aad, taliyaha abaanduulaha qaybta 43aad iyo guud ahaan saraakiisha kale, maamulka degmada, Odayaasha, dhalinyarada, hoyooyinka, culimada, ganacsatada, bahda saxaafadda iyo ciidamada geesiyaasha qalabka sida, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaan kadib, dhammaan bulshada qiimaha badan ee soo dhoweeyey taliyaha iyo saraakiisha kale, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta badan ee kalgacayl kale ee aad u soo dhoweyseen taliyaha iyo saraakiisha kale. Runtii annagu 8 bilood baan isla sii joogno, horaan u joognay, waad ogtihiin. Dad waxaa tihiin aada dowladnimada u jecel, waana idinkaga mahad celinayaa. Taliye, bulshadan kolley dabcan maanta aad hadday nasiib u yeesheen inayba ka hor imaadaan adiga saraakiisha kale, dareenkooda way ka hadleen. Wax fara badan oo aan haysanana way jiraan, wax fara badan oo naga maqnaana way jiraan. Waxa farada badan oo naga maqan hal iyo laba haddaan ka taabto, waxaa lumay garsoorkii. Waxaa loo cadaalad tegi jiray meelo meeshaan ahoo garas meeshaan ku yaallo duurka. Runtii maxkamadihii kale waa la waayey. Waan damcay ani garsoorka inaan ka shaqaysiiyey, laakiin waa dhaqaajin waayey caqabado jira awgood, sababtoo garsoorka fulin buu u baahan yahay. Dadku waxay kaloo u baahdeen amni. Amni haddii aan la helin, wax kale oo la qaban kara ma jiraan, waad ogtihiin. Maxaa yeelay ninka hadda guddoomiyaha sportska gobolka, Master Cabka saaxiibkay, waad maqlaysa waxa uu ka hadlaya, waa sax. Waxaa jira hadda seasonka u dambeeyey oo hadda socda oo weli aan dhammaanin, laba wiil dhallinyarado sports degmada ka mid ah baa ku dhintay xabadii dhacay, soo saas maaha? Taas marka waa nasiib darro. Dadku waxa ugu badan oo hadda ay u baahan yihiin waa amnigaas iyo cadaalad. Cadaalad haddii la waayo, dadku way lumayaan, maxaa yeelay meesha loo cadaalad tagaaba hadda qaldanbo. Waxaan rabnaa marka amniga inaad gacanta ku soo celiso. Waxaan kaloo rabnaa garsoorka inaad gacanta ku soo celiso. Waxyaabo fara badan oo intaas ka badan oo dadkan ka maqanna way jiraan, waxyaabo fara badan oo sii haysanna way jiraan. Dadkan sharafta badan oo qiimaha badan oo dadkan Soomaaliyeed ah waan haysanay oona garab taagnaa har iyo habeenba. Horumarro fara badanoo noo socda way jireen, sida laamigii oo hadda heer gabagaba ah noo maraayo. Waxaa kale oo si isxilqaan aan ku dhisanayna eelaboorkii, haddana aan kaaga mahad celinayo, afkaada aad ku sheegtay in aad sii dhammaystiri doontaan adigii dowladda.
Beled Xaawiyo Doolowna hal magaalo inay isku noqdaan oo laamigan intuu Doolow tago, qofka koobka shaah u cabahayo uu yidhaahdo, "Hebelow, isagu waa kuu imaanaya," oo asagoo shaahii dhammaysanin uu Doolow ka yimaadaan rabaa ama Beled Xaawo ka tago Doolow u tago. Taasaa talada iyadu ay tahay. Degmo degmo nooga duwan ma jirto. Raas Caseyr iyo Raas Kamboni iyo inta udhexayso xadka Goryaale baan rabnaa shacabka ku nool oo Soomaaliyeed in aan kalsoonina ay qaadaan, madaxna aan u noqono. Marka ereyada igu soo dhacdhacayo ah garoonkan, arrintaas waxaan rabaa dadka ka hadlaaya aqli saliima ma aha, aqli saliima ma ahan. Garoonkan waa dhisaynaa, waa la dhamaystiri insha Araxmaan. Weliba waxa u dhiman dowladda Soomaaliyeed baa ballan qaadi, anaana ka qaadi Cabdirashiid haddii Alle. Waxaana laga yaabaa baahida maanta shacabkan ay u qabo ku ka badan inaan u qabno.
Caliyare, xarunta degmada Beled Xaawo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.